Tus in maxay ahayd lagu soo weerar, ciidanku soo weerara, tus adduunka. Ciisena waxaa tiraahdeen, Ciisow, dagaalka anigu labadiina midna ma ihi, laakiin waxaa tirahdeen Ciise hadarta dagaal naga jooji.
Yaa Taageersantahay labadooda?
Anigu midna ma taageersanin, laakiin waxaan arkayaa in Gadabuursi markaan eegade siyaasadda jirta meesha siyaasaddu ay waxa socota in Gadabuursi la waalayo, la jah wareerinayo, oo meel aan waxba ka jirin lagu sii jeedinayo, oo meeshii wax u yaaleen laga sii jeedinayo, si adduunka loo tuso inaan waxba loo dhibaato loo geysan.
Alla mahadiyo.
Hadhoodii United Nationka maxaad u geynaysa in lagu xasuuqaa tusaysaa haddaad dagaal gashay.
Marka Gadabursigu ma gaari ba hadba meel loo jeediyo.
Wuxuu leeyahay Waxaa lagu leeyahay Ciise ma caruur ku xasuuqay, ma Boora ma ku xasuuqay, kuma xasuuqin. Maxay ahayd?
Maya, maya. Dee mid baa kaa khaldan.
Ciraa dhibaato u geystay, Cira ma dhibaatada u geystay weliba wuxuu yiri
Idhagayso dagaalkani, maya, dagaalkani waxaana looga fiirsanaynin. Waxa weeyi mar alla marka maaragtay la yidhaahdo maxay daanay gobolka wax laga dhaqdhaqaajiya Awdal State la yidhaa guban foosto guban la yidhaa bay kula hoos ordegaan. Markaad tidhaahdo laantii baan ujeedaa Soomaaliya calankii buluugii. Marka horta meeshan gobolkan Awdal baaba feras in lagu kala baxaa oo birta layska haslo, xuduudihiisa lasoo xidho.
Oo ma heshiisiin.
Taasaa muqadasa.
Heshiis ma Irigayso aan blue dumar aan waa ogaa, laakiin istiraatiijiyadan eegana hadda haddaad dagaal intaa geshid, dagaalka aad Ciise soo dagaashiin oo Ciise col Ciise wuu kula meesha waa degantihiin, wadal waa isla degantihiin, oo hadhowdii aad Soomaaliya inaad tagtay
Ma ogola, ma ogola heshiis dee.
Ma kala go'aysaan, waa ruddiris.
aragtid Ma kala go'aysiin. Waxaa lagu leeyahay keen Ciise, keenaa lagu leeyahay. Ciise hadduu ku xanaaqsan yahay, laan baaba weligaa fadhinaysa, Somaliland baa weligaa joogaysa. Laakiin qofki wax iskugu keen jireen haddaad la heshiisid oo walaaltinimo istustiin oo aad kaale gacmaha isqabsano, Soomaaliya tagno, wax wada samaysana aad tiraahdeen, gubankan xitaa ay wataan iyo Awdalka aad wadatid waa la isku daraa, laba xaraf baa laga soo qaad, laba xaraf ka soo qaad, isku dar guban Awdal State haddaa rabtid, Awdal Guban State. Haye, ma kala maarmaysid. Qabiil meel keliya lama jirto Soomaalida, waa la isdhex degan yahay, waa la isguursadaa, waa la noolyahay. Xaqiiqada laga hadla weeyaan, haddii beenta iyo barbagandaha laga soo tago waa la wada noolyahay. Marka nabad waxay ku jirtaa meeshaas dadka caruurtaada xasuuqay, dhibaatada kuu geystay inaad la dagaasho, because haddii aad la dagaalmayso Ciise lagugu soo jeediyo meeshaas, mar dambe inaad Awdal State aad yeelato way kaaga dhamaato. Inta aad nooshahay meeshaasaa joogaysaa, meel u cararaysana ma jirto. Waa saa la rabana weeyaan. Maanta Somaliland rabto, waxay rabaan in meel ay kugu soo ogaadaan, dhinacana colaad kaa geliyaan, dhinacana anaa kaa xiga lagu yiraahdo. Laakiin inaad fikirtaa loo baahan, vision dheer baa loo baahan. Markaad dagaal galaysid, maxaa ku galaysaa, maxaa kaasoo galay next, markuu dagaalka dhamaado maxaa faa'iido helaysaa ayaa loo baahan yahay. Ma fahamsan soma? Haddayna faa'iido kaasoo galayn oo aadan keligaa maamul aad samaysato aadan yeelan, adiga Ciise iyo dadka nala degan meesha isla degantihiin aadan yeelanin, waxaa kuu wanaagsan in dad ninka dhibaatada ku gaarsiiya Ciisena aad tiraahdo waraa, anigu hadda isma haysane, meed baa ii yaalay, caruur baa
Alla mahadiyey. TV-ga Aljasiira miyaa daawata jiirkaygii?
Ma fikir.
Awada shan waxaad ka sheekaysaa, wax iyaga baa lafahoodii u baxsan leh. Lafihoodii ay lahaayeen baba u baxsan lahayiin, gurigoodii baba loogu tegayaay.
Haddana maya, bal eeg hadda
Awada shan waxaad ka sheekaysaa.
Mayana.
UK imika caqli baa leenahay, hadday dagaal qaadaan Isaaq ma isku hubaa hadduu dhabar jibin ku sameeyo kawar in Ciise Isaaq hoos bay iska ogyihiin, Hoos bay iska ogyihiin.
War meeshan ha lagu baabao.
Hadda mar way baxayaan, waxay leeyihin waan badhayna anaga xuduudkii, mar way soo noqonayaan, xuduudka waan galnay. Ayagaa dhar waxay shicibay kuu soo gashanayaan, dabada lagaa soo joqoynaya, lagu leeyahay Ciisiyaa kuu soo wareegay.
Adigu haddaad Samaroon iyo Ciise islaayeen, keeba adag baad isleedahay?
Horta dagaal aad UK haddii la iskaga hortago, wax adkaana Ilaah baa garanaya. Waa fahamsan
Mid baqaysaa ma mid tiraad mid ba adag?
Maya, Ilaah baa garanaya. Dagaal laba qof hadday isqabsadaan, Ilaah baa garanaya wax garanaya. Horta taas anaku shaqo kuma le, wixii Ilaahay gacantiisa ku jira wey. Laakiin maxaa faa'iido oo laga helaya hadda Buursi hadduu socdo Ciise la dagaalo Isaaq 100% ma isku hubaa inuusan dhabar jebinayn oo dharka intuu iska soo dhigo inta kaa soo mara ku dhan Ciisa ku dhabar jebiyo? Ma isku hubta? Iskuma hubtid. Marka meesha wax kaa yaalaan maanta haddaad ku dhimatan, Soomaali dhan garab ku siinayso, xitaa Ciisahaas, xitaa haddaad tira war an meeda ii yaal, nin baa caruur iga dili, dagaal hadda nagama dhexeeyo, bal noo kaadi, maxaa ninkan aan soo dhamaysan haddaad tiraahdo, waxaa laga yaabaa inaad barmiis iskugu imaataan adigoo Ciise isdilin oo aad heshiisiin oo aad wax wada leedin, aad wax wada leedin, aad wada samaysatiin baa laga yaabaa. Laakiin ninkii maanta kuu jooga halkaas ilmahaaga dilay oo weliba ku yiri ilmahaaga ani ma dilini, adaa iska dilaa lagu yiri, oo maxay dad kala yimaadeenoo meesha wax sameeya, ani wax ma dilin, in lagu jeediyo dee waxaa malaynaya Ha, in lagu sii jeediyo dee waa qalad weeyaan.
Daarood baa dilay baa la yidhi, Daarood.
Dagaalkan anigu malaynaya Gadabuursi inuu maxay aheeday ku helay guul, sababta Isaaqo halkan ka jooga, Ciise halkan ka jooga, ma hubtaa in Ciise Isaaq aysan waxba ka dhexin xiriir hadda hoose wax ka dhexeeya miyaa jira?
Oo mar walba waxbaa ka dhexeeya dee.
Because ciidankii Ciidankii xuduudka uu ka soo baxay, wuxuu leeyahay xuduud, muxuu ciidan hadduu dowlad yahay waxay xuduudka uga soo baxaya.
Idhagayso.
Xuduudka ka soo wuxuu leeyahay, maxaa xuduudka looga soo baxay?
Maya, xuduudka xuduudka wuxuu ka soo baxay
Maxaa adi dagaalka lagu gelinaya? Waa adi dagaal jabhadka.
Waa su-aal waa su-aal wanaagsan Alle mahadiyo.
shalayba dowladdii Soomaaliya markay dhacday. Maya, shalayba dowladdii Soomaaliya markay dhacday.
Ha waay waay jabhad wadan jira ay wadanka Somaliland wadan baana adduunkaan ku seena, waay jabhado loogu dhex sameynaya oo lagu leeyahay jabhad ku dhex sameyso haddaana wax kala jirin meeshaas, haddaan wax kala jirin.
Dee way dhamaatay. Way dhamaatay meeshan, wax maamul laydhaa ma jiro.
De waxbaa jira Inaan meel lagu kuusaa la rabaa inaa fahamtid.
Waa la arkayaa. Eeg, dhegeyso. Waxaa loo noqonayaa.
Waxbaa alla mahadiyey, waxbaa lagu qarirayaa.
May Waxaa loo noqonayaa mataqaanaa.
Waxbaa jira. Wadan dhexdiisa jabhad laga dhex sameynaya xagee lagu arko weligaa?
Dadka aqoonyahanka ah ee jaamacadaha dhigi jiray ma fahmayaan dhibaatada
Dee waxba ma jira inaad koob iyo sagaashankii
Ma jirto.
taa waxa weeye almahadiye dadkii aqoonyahanka ah wax ma fahmi maayaan.
Maya, koob iyo sagaashankii maaragtay markay dowladdii dhacday.
Hadda gabadha blue meel kale u socotaa laakiin
Marka Isaaq Isaaq wuxuu rabaa inuu si hoose kugu dilo isagoo dagaalka kuma jiro ku leh aqoon waxaa loo
Maya.
yes.
baahan
War
Alle mahadiyo ma waxaad
yahay.
mar walba way wada socdaan Ciise iyo eeg.
leedahay idigoo ciidan oo jabhada, maxaa jabhada loo sameeyey miyaad leedahay?
Horta inagu ma fahmaysaan dee.
Ma jabhadii waa laga dhex sameeya.
Annagu reer galbeedka markaan nahay, idhagayso, Ciise iyo Isaaq way wada socdaan, midna ma aaminayno. Runta marka xaqiiqada laga hadlo, mid la aaminayo mid mid ka dhow ma jiro. Shalay iyagoo wada socdo Binu Axmeda iyay ka dagaalameen gobolka Awdal. Waa xaqiiqo jirta. Markaa maanta Ciise iyo Isaaq waa isku mid, mar kasta iyagu garabkaysa saaran.
Marka keebaa la diriraysa buluuga jiirhkaygii?
Eeg Isaaqu
Marka ka kuu dhow la dagaashi ka kale la heshiisa dhinacaaga jee abtiga ah.
Maya, maya, maba heshiinayno. Shalay 1991 markay dhacday Isaaq wuxuu kula dagaalamayay.
May isaaqa Ciise Isaaqa uga xuna Samaroon.
Eeg, mayay dhegayso dee ee UK mid wayna fahantay. Shalay dowladdii Soomaaliya markay dhacday, ee dowladdii Soomaaliya waxay ahayd Gadabuursow na raaca oo nala rida dee dowladdii ummadda Soomaaliyeed, dee na raaci mayno, iyagaa baxay, SNM baan haydheen. Markay dowladdii Muqdisho ka dhacday, Ciise for no reason intuu soo raacay buu yidhi SNM baan wada naho, hubka Jabuuti laga siinayo, ciidamada Jabuuti intay soo galaan meeshan xeebta iyo waxay doonaan ka samayn jireen.
91kii ma hayn, ID9 ID8kii ba ahayd. Yani dowladdii Siyaad Barre waxa joogay la dagaalamayeen qabiil ahaan.
May markay dhacday, no, markay dhacday markaa ma soo gelin.
91kii 91kii soo haddii
Eeg, Soomaaliya jirta xadgudubkaa ma samayn karayn.
May may waxay ku anaa ku waxay ku biireen 87-dii bay SLM ku biireen Ciise.
Horta dhegeysta.
Marka hore waxaa la wada joogay Etoobiya. Etoobiyay joogeen, laakiin markay dhacday
Somaliland eeg fiiri eeg gabadha 91kii 91kii jabhad dagaalamaysay ika dowlad jabhada
Blue dowladda Siyaad Barre jirta jiro 87-dii bay Ciisuhu ku biireen SLM.
Ciise Samaroon jabhada waa la ogyahay taasi. Samaroon jabhada 91kii shacabkii lagu dilay February 4 bay badbaadin lahay. 91 ma jirin wax la yidhaahdo jabhad ama qabiil.
Maya, jabhad ahaan intuu Ciise soo galay iyadoo dowladda baan ku yidhi.
No, may qabiil ma jirin. Ninkii odayga ahaa ee ugu caqliga badnaa ee Ciise Samaroonka waa kaga yidhi, war Samaroonay, ay dhinankii dowladdu way dhacaysaa, Awdal State ku dhawaaqno, hubkana aanu la baxno, ciidankeenana aanu la baxno, magaaladeena aanu difaacno. Markaad dibadda ka dagaalamaysa waa marka waa marka waa marka waa marka Saylac laga dagaalamayo waa ID8kii iyo ID9kii iyo maya, 91 91kii walaale, waxa jamahada oo aad isla dagaalasheen oo qabiil ku wada dagaalanteen ma jirin.
Maya, ninkaad sheegaysaa wuxuu la socday Waa ninka SNM buu la socday dee. Maya, 88kii ma
Cid kasta soo weydiiyey taariikhda. Wax Samaroon iyo Ciise isdagaalay ma jirin, laakiin dowladda maxaa Siyaad Barre way la dagaalamayeen, waa run. Qolyaha Ciisaha ah way dagaalamayeen.
Waxay soo raaceen dowladdii bay soo raaceen, saa bay isku arkeen jabhaddii maxay ahayd SNMkii.
Way soo dhiibeen. Way soo dhiibeen kadib.
Maya, waxaa jirtay jabhad ka ag dagaalamaysa ciidanka dowladda federaalka ee warniyo nokaada halo, maxaa ahaa qofkan?
Hello. Hello.
Sax.
Maxaa khaldan dee?
Jiir waa ku soo noqnoqotay.
Jiira dhamaysteen.
Maya, sug.
Mid yaragal baleya kusoo noqnoqotay meesha malcaadna ahe, mid noo yaragal. Gabadhaasaa wax rabaa inaan fahansiiye. Walaalle, ragga aad leedahay qabiil ahaan baa u dagaalamanay, ma u dagaalamayn. Waxaa jirtay rag ka ag dagaalamayey aaggaas Saylac oo Sabaroon ah oo Macawisley ah oo dowladda u agdhoweyd oo qabiil ahaan ku dagaalamayey. 91kiina may ahayne, 88kii ilaa 89kii bay ahaayeen, meelaha 90gii bay ahayd markaas.
May markii dowladdii dhacday.
Qabiil Sabaroon la yidhaahdo iyo qabiil Ciise la yidhaahdo iyo Isaaq la yidhahdo ismay dagaal. Laakiin markii dambe ee la qabsanayay Borame, ninka aad leedahay uu la socday wuxuu idinku yidhi Awdal State aan ku dhawaaqno, waa diideen.
Ninkee waa ninkee?
De ninka magac buu leeyahay ninka Jigjiga
Magaciisa?
Cabdiraxmaan Tolwaa. Tolwaa.
aadaya intaynan Ha Turwaa miyaa la dhahaa?
Tolwaa. Cabdiraxmaan Tolwaa.
Waa iyagu la socday kaasi dee, iyagu la socday, halkii uga danaynayay.
Walaale, wuxuu idinku yidhi hubka aynu qabso, hubka aynu qabsanno, dowlad aynu ku dhawaaqno.
SNM buu ahaa ninkaasi. May hubka waaba la haystay dee, hub la qabsanaya ma jirin.
Awdal State aynu ku dhawaaqno, dowladdu way dhacaysaa buu idinku yidhi. Gabadh yar baa tababar malaynay taariikhda.
May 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 waxaas ma jirto, bogaanda iminka la sheega weeyaan.
Waxay ahayd markay 91kii dowladdii Siyaad Barre dhacday ee Muqdisho laga saaray ciidamada Jabuuti.
Cid kasta soo weydiiyo. Awdal iyo Somaliland Awdal iyo Somaliland wax Awdal aan ku dhawaaqno idinku yiri aanu gurigeennana difaacano. Odayaashii Samaroon baa diiday. Waa tii loo yimi oo la laayey.
War isagaaba la socday. Isagii la socda iyay soo galeene. Muxuu sheegi?
Jigjiguu jooga walaale.
Wuu hoosaasiyune. So wuu hoosaasiyune intuu yidhi shir baa layniigu imanayaa.
Jigjiguu jooga.
Dadkan la laayay may filayn dagaal dee, isagaana u waday. Muxuu sheegi?
Maya, isdhiiba qoryaha dhigaa lagu yiri, way diideen, weydisaada loo soo galay, isdhiibaa lagu yiri.
Isagoo joogaa la laayay dadka. Maya, waxaa la yidhi shir baaban leenaha la yidhi, oo xaggan baa laga soo galay, isagaana soo geliyo xaggan oo barre ka soo galay.
Shiir waxaa ka sheekeynaya mataqaanaa wadaadada reer Boorama ka mid ah ayaa ka sheekeynaya.
Ma fahanti? Way ku jirtaa. Ha, YouTube ku jirtaa iyadoo laga sheekeynayo dhabarjabin buu sameeyey.
Wuxuu yiri way soo galeen bur markay soo galeen wuxuu yiri wixii rag joogo dhan buurtay wada fuuleen, dumarkii carruurta baa looga soo tegay meesha.
Haa, markii dambe waa la Muusoo ciil qabaa.
Ayuu ka sheekeynaya. Raggii dhan buurtay fuuleen, waay dumarkii carruurta uga tagteen, may dagaalamaan?
Halkee buurta la qoray?
Muse Bixi ma ahayn sarkaal buu ahaa.
Dadkiinani warba ma haysaane.
Maya.
Magaalada Boorama caadi.
YouTube ku jirta, anaa jiiro kuusoo tuuraya. Waxay leeyahay say u socdeen raggii oo dhan say u socdeen buurtay wada fuuleen, wax dagaalama waa la waayay magaalada dhex jooga muddo.
Aad soo maya dee waxii bugabugaandaa waa halkeyga, laakiin magaalada Boorama War annagu waanu joognay Boorama, ma annagii dhex taagnay baad nooga warramaysaan?
Daba wuxuu laga sheekeynaya
Magaaladan Booramaan ku yidhi cashuurtaa la bixinayay dowladdii Xamar ka dhacday, dadku caadi bay socdeen.
Cashuurta
Magaaladu way shidnayd.
Ma 91kii cashuur la bixinayay February 4?
Iskuullay ciyaalku ku maqnaayeen, maxaa laga sheekaynaya?
Dee walaale, ma gabadh yar baa tahay.
Marka dagaalku dhacay Shantii iyo barkii
January baaba dhacday, Siyaad Bar uu dhacay.
99kii baa laga shakisanaa walaale, maxay
idhagayso.
Inaadan Laba qof baa wada
maxaa cashuur la bixiyaa?
Maxaa shakisan? Maxaa shakisan?
hadlaye.
Dhulka kale wuu shidnaaye. Dowladda Soomaaliya dhacaysa yaa lahaaba ilaa Siyaad Barre laga saaray. Cidiba halkan usoo dhiganba maxay daaneen Siyaad Barre laga saaraya dalka? Ilayn Hargeysunba statekii lagu kala yaacay, waddanka inta kale muna dhisnayn, ma dagaalo kale ka socday?
Eg,
Dowladda Muqdishon bay ka dhacday.
Samaroon dadkeeda ayagaa iska laayay xaqiiq marka laga hadlo. Baqdin bay ka ahayd, mafulinimay ka ahayd.
Halkee laga laayay? Dadkee?
Dee dadka la laayay, la xasuuqay ee uu inanka yare Habar Awal uu xasuuqayo 740-ka qof Samaroon ayagaa kaliifay.
War waxaas waa sheeka dee waxa weeyaan meeshan Muuse Biixiyo maaragtay markuu jabhadda la soo galay halkan diliya eriyadan lagu laayay baa in adeer aar goosanayay. Magaalada Boorame lagu leeyay waa la qabsaday, 4 saacadood bay ku jireen oo xabashiya wax kastay wateen, hal guri ma dumin. Maxaa la qabsaday marka? Dadkii yaacaya rasaastii lagu furay dee ku dhacday dariiqa ay rasaastu ku heshay mooyaane.
Ma toddoba ma toddoba boqol iyo afartan qof baa iska yaacayay.
Hal guri hal guri ma dumin dee waa la buubuuniyaa waxane.
Guri wuxuu damaanta marka la isdagaalaya, laakiin marka qofka cararo dagaal xabad ma dhacayso.
Maya, hal guri kama dumin dee.
Meesha waa la qabsanaya.
Eeg harge iyagu waxay qabeen dadkani ciil bay hayeen, waxay lahaayeen Siyaad Barrana loo soo raacay.
Faysal Cali Waraabo su'aal la weydiinaya ma dhegaysateen?
Idhagayso, Siyaad Barrana loo soo raaco, Boorama dhisnaan maysay kusoo galeen nimankani. Boorama waa inay sida Hargeysa noqoto, mana noqon dee, ma fahantay?
Walaale, guri adigu guri baad ka nafaa go'ay nafo.
Laakiin War nafaha go'aan deed meesha dagaal baa ka dhacay.
Raggi ugu Raggi raggi dadkii ugu Muqdisho kamay dhicin saas walaale.
Muqdisho imisaa ku dhintay? Muqdisho maya imisaa ku dhintay? Walle oo dagaaladii maxay daanay inta ka socday Hawiyo kaliya markay isleynayeen bay intee ku dhimatay?
Kama dhicin. Muqdisho reer reer 740 qof ay ka dhimatay walaale, Muqdisho kamay dhicin.
Waraxaas ma jirto, cidna ma tirin dee dadka, cidna ma tirin dee. Qof kastaba wuxuu yidhaahdo unbaa afka laga leeyahay. Waanu dhex joognaa annaga, hal qofna nagama dhimanay. Maxaad ka sheekeynaysa? Hal qofna inaadeer nagama dhiman dagaalka dhanna.
Saraakiishii Gabile saraakiishii Gabile ku qornayd, saraakiishii Gabile ku qornayd baad joogtaa. Gabadh yar baa tahay waan u malaynayaa.
Maxaa ku qornaa?
Saraakiishii Gabiley joogtay ee ku qornayd ee wax baa nool maanta oo joogtaa. Wixii ka dhacay aad leedahay laba tirin. Ma dadka xataa dadka dad
War cid tirisay ma jirto, cid dadka tirisay inaadeer ma jirto dee. Booramana ugu dagaal yarayd wixii dagaala soo dhacay.
Nahada buluuge.
Madfacyada saa laysugu marka horta xaqiiqadu waxa weeye
Adigu waxa dagaal dagaalka gabadhan waxay u taqaanaa guri in la dumiyo.
Habar Awal iyo leedahay waxba nagama
Waxaasoo dhan aniga horta gurigii maya meeshaan ka yimiday, maya, meesha dagaal markuu dhaco waa lagu dhimanayaa.
oo weliba qaarkood Ganacsadayaal bakhaarada furanaya dukaamada loogu yimid, guryahooda loogu yimid, qaar ganacsadayaal raashin banaanka dhigayay, kuwa daqiiqa iska maraya.
Iminka Boorama
Waa gabadh yar weye gabadhan.
Waxaan horta War waxaan annaga annaga heeda horta Samaroonka dhibaato inay iyagu wadani kuma dhaco.
UK waa gabadh yar weye gabadhan. Ma saa uma garanaysa.
Waxaan dad baa u hoosaasiyo soo geliyey.
Oo sideedii boqol laba idinka iska dilay.
Maya dee, dad qaar annaga laga midunba la socday runta marka laga hadlo.
Buluuga caadi ma tahay caafimaad
Magaalada Boorama eega dhegayso, annagu dadkii ka qaxay manu hayn, waanu joognay, say wax u dhacayeen waanu taagnayn. Marka dad iminka aanan igama warrami karaysaan wixii dhacay.
Dad bakhaara iska gadanaya masaakiin.
Waa waxaan dhex taagnaa.
Walaale UK waxaa weydiisaa gabadhan, waxaa soo baadhaa taariikhda Soomaaliya dowladda markay dhacday.
Eeg dadkan Etoobiyaan bay wateen inadeer, Etoobiyaan bay wateen, dad iyaguba jabay ahaayeen.
Walaale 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 waxaa soo baadhaa, waxaa soo baadhaa, gabadh yar baa tahaye, taariikhdii Soomaaliya ka dhacday Boorame dowladdu markay dhacday
War
Boora wax
meeshii ugu darnayd meeshii meeshii ugu darnayd Meeshii ugu darnayd ee ku dhimatay 743 qof Boorama ahayd deegaan Soomaaliyeed
aabbahay baa ka dagaalamaya aniga maxaad ka sheekeynaysaa? Aabbahay baa ka dagaalamayay baa ku jira jabade.